Nabadda wadaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa howlgallo culus oo ka soconaya gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo cabsi xooggan ay soo wajahday, maadaama ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay ku wajahan yihiin degmooyinka Maxaas iyo Moqokori. Xogo dheeraad ah oo ka soo baxaya howlgalladaasi ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabe ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya xogaga difaaca ee loo yaqaana macawisleyda ayaa howlgallo xooggan waxa ay ka wadaan bariga gobolka Galgaduud, iyadoo howlgalladaasina la sheegay in qorshahoodu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan deegaanada bariga ay ka haystaan gobolka Hiiraan. Ciidamadan isbahaysanaya ayaa dhowaan waxaa lagu diyaariyey degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana tababar u soo xiray taliyaha ciidamada lugta, isagoo markaasi kula dardaarmay inay bilaabaan howlgallo kanana Al-Shabaab. Dhowr maalmood ka hor, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Matabaan, halkaasi uu kula dardaarmay boqolaal askari oo loo diyaariyey howlgalladaasi duulaanka ah ee lagu qaadayo Al-Shabaab, iyadoo guud ahaan gobolka Hiiraanna ay ka soconayaan diyaargarowyo aad u xooggan. Dhaqdhaqaaqyada wadajirka ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa si weyn looga dareemaya degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, kuwaas oo Al-Shabaab ay la wareegeen dabeeqadii sanadkii hore, islamarkaana leh muhiimad istaraatiiji ah oo dhanka amniga iyo isu socodka ee gobollada dalka. Wararka laga helayo deegaanadaasi sidoo kale waxay sheegeen Al-Shabaab ciidamo aad u fara badan ay isugu geeyeen degmada Maxaas, taas oo loo arko mid ka turjumaysa cabsida ay ka qabaan howlgallada ballaaran ee lagu wado in dib loogu xoreeyo deegaanadaasi, maadaama ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u soo dhaqaaqeen deegaanadaasi, Maxaasna ay muhiim u tahay isu socodka gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Dhanka kale, marka ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada milatari ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Al-Shabaab waxa ay isaga baxeen deegaana ay ka mid yihiin Wabweyn iyo sidoo kale Taydaan, kuwaas oo ku yaalla inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan, taas oo muujinaysa cadaadiska sii kordhaya ee kooxaha ay la kulmayaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo dagaalka ka dhana Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafa hoos u dhac uu ku yimid xoojintiisa, inkastoo haatan dowladda ay xoogga saarayso deegaanadaasi ku yaala bariga gobolka Hiiraan si Al-Shabaab looga saaro dhammaan deegaanadii ay la wareegeen sanadkii hore, kuwaas oo ay ku jiraan Maxaas iyo Moqokori oo ah degmooyin aad muhiim u ah. Mas-uuliyiinta amniga waxa ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqan ciidamada xoogga dalka cabsi xooggan ay ku abuurtay Al-Shabaab, islamarkaana laga yaabo in ay isaga baxaan deegaanadaasi iyagoo aan ku dagaalamin, maadaama xilligan aysan hayn awood aad u badan, dagaallo kala duwanna ay kaga furan yihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan Mudug, Galguduud, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.